Ayaan idiin soo jeedinaa dhammaan hay'adda caymiska casuumadda iyo warbixinta ayna siiyeen. Anoo ku hadlaya magaca shirkadaha, waanu runtii idinka mahad celinaynaa sida wanaagsaneed wax u wadaan iyo halka aad gaadhsiiseen muddada yaree jirtay, iyadoo ay jiraan culaysyo badan oo runtii xaggii ama regulationka xeerarkii ah, laakiin haddana tallaabadaynu qaadnay waa tallaabo runtii miisaan leh. Midna inaynu maskaxda ku hayno, Somaliland insurance-ka marka laga hadlayo waa qeyb weyn oo dowladnimada ka mid ah. Marka xaggaynu u soconnaa wax fudud maaha. Afarta tiire dowladnimada qeyb bay ka tahay. Marka 25% ayaynu dhammaystirnaynaa. Waxaa jiray xeerkii shirkadaha caymiska oo runtii mudday naga raagay, kaasoo aynu u baahan nahay guurtidu iminka la yaalaa inaynu dadaal badan iyo juhdigeenu baarlamaanka gelino mid lamida aynu gelino shirkado iyo hay'adaba. Maadaama boardkii iyo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo agaasimihii ay wada fadhiyaan, shirkada ahaan waxaan soo jeedin lahayn in hay'addu ay midayso rateska ama suuqa waxa qiimaha lagu tartamayo. Caymisku maaha wax runtii sida raashinka ama badeecadaha iyo adeegyadoo kale ah, waa arrin riskiga la xidhiidha. Maadaama halis la xidhiidho, waxaynu u baahan nahay in aada loo kantaroolo sida caalamka. Waxaan jecelahay oo kale inaan hay'adda caymiska la wadaago wadannada inala midka ah, khaasatan mandaqadeennan Geeska Africa. Dhowr waddan haddaynu soo qaadanno, average ahaan shirkadaha waddankeennu way badan yihiin. Annagu shirkada ahaan ma lihin yaan shirkada lasoo dayn, laakiin waa in populationkeenna iyo awooddeenna wax iibsi ama purchasing powerka loo yaqaano iyo dhaqaalaheenna iyo awooddeenna aqooneed iyo shirkadaha waynaynu isu miisaanaa, oo shirkadihii waa inay noqdaan kuwo ay isqaadan karaan populationka. Iminka Etoobiya oo kale 6,600,000 oo qofba hal shirkad bay leeyihiin. Kenya oo kale waa 1 million meelahaas shirkad bay leeyihiin. Marka Jabuuti oo kale way ku dhadhowdahay. Waxaa kaloo la mid a Uganda oo iyaduna xagga Etoobiya xigta oo 4.5 million hal shirkad baa u shaqeysa. Suuqyada kale way badan yihiin, laakiin caymisku isagu wuxuu u baahan yahay in populationka lagu eego, in lagu eego dadka awooddooda waxbixineed iyo awooddooda dhaqaale iyo kan dowladnimaba. Maadaama boardkii iyo maamulkii hay'adda caymiskuba ay fadhiyaan, inaynu taa aada maskaxda ugu hayno oo shirkaduhu aanay ka badan populationka. Waddanka muslimka ugu badan xagga Islamic insurance waa Malaysia. Malaysia waxaa la yidhaahdaa 1,300,000ba shirkad baa u shaqeysa. Marka 1,300,000 markay shirkad u shaqeyso, waxay wataan gawaadhi ku dhow 180,000. Marka shirkaddii 180,000 oo gaadhi bay u adeegaysaa oo minimum ah. Taasi waxay keenaysaa inuu suuqii noqdo suuq degan oo competitionkiisa iyo qiimihiisa iyo wax iibkiisuba uu ahaado mid salka ku haya. Laakiin shirkadaha caymisku waxaan anagu mar walba soo jeedinaynaa inaan wada shaqaynta sidaa fiican aada noola wadaan, annaguna aan halkayga ka soo baxno, shirkadaha cusubna aanu soo dhoweyno. Laakiin mar walba waa inay inoo ballan ahaataa in Somaliland isu miisaanaato. Somaliland waxaa dhibaato dhaqaale ku keena marka la yidhaahdo waddanku wuu furan yahay. Adduunyada free market khaladadayn fahamnayba ka mid yahay. Wax free market la yidhaha ma jiro. Maraykan uu regulate gareeyaa, China uu regulate gareeyaa, wax xaniban labada dhinac ama labada daraf, ama midna socialistka yahay, midna capitalistka yahay, midna aada u furfuran yahay, midna aada u xidhxidhan yahay, mid waliba dhaqaalihiisa iyo dadkiisa iyo miisaankiisa iyo purchasing powerkiisu ku eega. Marka awooddeena dhaqaale iyo mid walba runtii hay'adda waanu uga mahad celinaynaa sida fiican ay warbixinta usoo diyaariyeen. Sanadkan kolley waddanka rabshadaha ku yaro badan, ilaa idankii waynu ka baxaynaa. Somalilandna waxan iyo wax ka badanba way soo martay, horeynan u soconaynaa. Qof walbana waxaa la doonayaa inaynu halkiisa uu kaga qayb qaato horumarka dalka. Taan kaga baxaya waxa weeye, Somaliland ciidankeeda culaysyo badan baa ku jira, dhaqaale iyo ku muxuu ahaa qalab caafimaad. Shirkadaha caymiska waxaan farayaa intaynu isu nimaadno, qaybtaynu ka qaadanayno, hadday dawooyin tahay iyo hadday wax kale tahayba, inaynu ciidanka qaranka garab istaagno, maadaama Maadaama dhaska iyo kulaylka innaguna waad arkaysaan raaxadaha iyo qabowgaynu ku jirno, waxay waxaa u samaynayaan waa innaga. Markaa naftood hurayaal hadday noqdeen, innaguna maal hurayaal ay noqono insha Allahu tacaala. Dadkuna halkooda qof waliba ha isku soo xukumo, hadday shirkaduhu isu soo geynayaan mushaharkooda iyo hadday qalab ku deeqayaan. Kolley guddi guddoomiyihii dee muxua boardkuna uu ka mid yahay ayaa jira oo qaranka u shaqaynaya, Doctor Sacad Cali Shire. Marka waa in aynu ku talagalnaa waddankan waxaa lagu soo dhisay iskaa wax u qabso, ictiraafna ma laha, Ilaahay baa ictiraafsan oo ka sarreeya cid walba. Dhaqaalihiisuna waxa weeyaan waa dhaqaalo qof walbaba halka daloosho buuxi. Shirkadaha caymisku waa ku mahadsan yihiin hadday doorkii caymiska qaateen, laakiin waxaa inoo sii dheer inaynu doorkii difaacana qaadano. Waanaad mahadsantihiin.